Wayna iga qarash badnaay. Qof markuu kaa qarash badan yahay oo aan wax garaba haysanin, waxaa ku qasban tahay inaad dhiibto. Markii labaad ayaa waxaan dhiibay cunugii labaad. Gurigii labaad ayaa iga burburay. Cunugii labaad ayaa haddana laga qaadanaya. Waa murgay. Waxaan go'aansaday. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Puntland. Waxay tiri: hooyaday iyo aabbahay anigoo yar ayay kala tageen. Aabbahay weligay ma arag. Hooyaday waxay iga tagtay cid qoys abti ahaan igu aadan, xaafadoodii ayay iga qoyskaas ayaa isoo korsaday, dugsi qur-aan kaa i geeyey. Inta badan waxaan ugu shaqayn jiray guriga. Waxaan ka codsaday inay iskool waxbarasho ay geeyaan. Waxbarashadii ayay geeyeen. Waxaan ahaa gabar waxbarashada ku fiican. Markaan la qabsaday waxbarashadii, da'da 17 jir ayaan gaaray. Waxaa jira nin reer leh oo xaafadda degan, xoogaa dhaqaale iska haysto. Ninkii ayaa reerka u yimid. Wuxuu dhahay: waxaan rabaa gabadhan in lay siiyo. Inta badan anigu amarka nolosheeda ma lahayn, waayo qof hooyadii iyo aabihii hadduu la noolayn, dadka ula noolyahay ayaa u taliyo. Waxbarashadii layga reebay, nin reer kale leh ayaa laygu daray. Anigu kuma faraxsanayn, laakiin awood aan ku diido runtii ma lahayn. Ninkii markaan isqabnay in muddaah, waxaan yeeshay uur. Wuxuu Ilaahayna siiyey ubad. Anigu waxaan go'aansaday haddiiba ninkan la igu daray inaan gurigayga iska dhaqdo. Sidaan gurigayga ugu faraxsanaa, noloshayda isaga watay, ayaa markii dambe ani iyo ninkii khilaaf aan dhammaanaynin naga dhex bilowday. Si walboo noola xaliyo, si walba dad inoo dhex galaan, wuxuu noqday khilaafkii midaan dhammaanaynin. Ugu dambeyn anigu ninkii waan soo kala tagnay. Waxaan dib ugu soo noqday gurigii shalay reerkii tiga igu aadanaayeen. Meeshaas ayaan ku noolaaday. Maalmo kadib wuxuu dhahay: cunugaygii ha laysiiyo, gabaraana hooyo iyo aabbo u joogin mar rabo, kuma aamini kara ilmahayga, ha laysiiyo. Inta badan waxaan ku murmi jirana waxayd markaa waxyar isqabsanno: adigu waxaa tahay gabaraan hooyo aabba lahayn oo cidaan ay kusoo korsadeen. Anigu waan isaga dulqaadanayay. Ugu dambeyn markaan soo kala tagnay, cunugtii waa laga qaatay, ninkiyaa la siiyey. Waxay noloshidaa iska ahaat. Anigu gurigaan iska joogo, aan waxbarasho lahayn, reerkaan isaga shaqeynaya. Waxaan go'aansaday, waxaa yidhi: adigu mustaqbal suubso, qofaad nolosha isku fahantaan bal isku day. Waxaa jira wiil aan xiriir yeelanay. Wax yar markaan wada soconnay wuxuu dhahay: haddii aan ku guursado sidee u aragtaa? Waan ka ogolaaday. Sababtu waxay tahay, anigu shalay gurigaan gabar anoo ahaa joogo, maantay anigoo garoob ahaan joogaa. Waxaad dareemi kartaa in culays badan noloshii uu soo wajahay. Waxaan isiri iska guurso, Ilaahay ubad hadduu ku siiyo si culayska kaaga dego. Alxamdulilah, aniga wiilkii waxaan isku fahanay inaan isguursanno. Sidii aan ku aqalgalnay, nolosheena quruxda badnayd, farxada badnayd, sidaan u soconnay. Muddo kadib ninkii aniga isagii sidii kale, anigu uuran leeyahay, muran iyo buuq aan dhammaanin. Anigu mar walba waxaan ahaa qof isdejiyo, waayo waxaa iga soo burburay guri aan shalay anigu keensanin. Ilaahay ubadka uu isiiyeen waa laga qaatay. Waxaan diidanaa uurkan maanta aan leeyahay, haddana maanta haddaan ku kala tagno in maaragtay gurigeyga iga burburo, haddana beri lay dhaho maaragtay ilmahaygaysi. Waxay sidaa ahaato, waan iska dulqaadan jiray, laakiin dulqaadkii wuu batay, wuu batay. Si walbaan u qanciyo, mar walbaan wanaag u suubiyo, isagu xumaan ayuu igu bedelayay. Wuxuu idhahayay naaganka aan kula guursanaa. Waxyaabo badan oo maaragtay qofka dumarka ay ka caroonayso ayuu igu suubin jiray. Anigu waa isaga dulqaadan, sidaan iskaga dulqaadanayay. Waxaan dhalay haddana Ilaahay wuxuu siiyey ubad kale. Anigu mar walba daacad u ahaa gurigayga iyo cunugayga inaan haysto. Waxay nolosha sidaa ku socoto. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: waxaan go'aansaday inaan ku furo. Walaalow, Ilaahay wuxuuna siiyey ubad qurux badan, noloshaan aan iska dhisanno. Shalay waxaan ku dhahay: walaalow, aniga guriga iga soo burburay, cunugeygii anoo u jeeda ayaa liga qaatay, adiguna maantay furiin iyo waxaan loo jooga. Wax walbaa igu suubisid waa kugu sabraa. Haddaad idisho waan kugu sabraa, haddaad gaajo igu disho waan kugu sabraa, haddaad i cayso waa kugu sabraa. Waa ku baryaa, naagtaad doontid guurso, noloshaad doontid yeelo, laakiin anigu ha i furin. Mar raba gurigayga inuu iga burburo. Wuxuu yidhi: waxaas inaa iska dayso. Anigu waxaan go'aansaday inaan ku furo, waa iga soo dhammaatay. Anigoo ku baryaayo, waa ku baryaa walaal, ha i furin. Waxaa doontid suubi, laakiin ha i furin. Ayuu i furay. Waan soo baxay, waxaan soo qaatay cunugeygii, reerkiiaan kusoo noqday. Ilaa ani ciddaasaa reer ii ah. Reerkiiaan kusoo noqday. Markaan reerka kusoo noqday, reerkii waxay dhaheen: cunugan ciddiisa isaga celi. Shalay ninaa igu darteen, ninkaad igu darteen waad iga qaadi weyseen, ilmihii waad siiseen. Waa idin baryaa, cunugan ha igu diidinin, inaa korsadaan rabaa. Aniga iyo koodoodaas noo socod ayaa wiilkii iyo hooyadii imaadeen. Waxay dhaheen: cunugeena u baahannaha, ilaa ilaaba hana la siiyo. Wayna iga qarash badnaay. Qof markuu kaa qarash badan yahay oo aan wax garaba haysanin, waxaa ku qasban tahay inaad dhiibto. Markii labaad ayaa waxaan dhiibay cunugii labaad. Gurigii labaad ayaa iga burburay. Cunugii labaad ayaa haddana laga qaadanaya. Waa murgay. Waxaan go'aansaday inaan iska shaqaysto. Meel nadaafad ah ayaan helay, waan ka shaqeeyey. Waxbarashadeedii ayaan dib ugu noqday. Gelinna waxbaan baranayay. Sidii noloshayda sidaa u ahayd. Macalimiintii macalin ka mid ah.
Ayaa haddana guurkii saddexaad iisoo bandhigay. Waxaan ku dhahay, macalin, guurka waxun maaha. Aniga laba reer ayaan soo yeeshay. Midda reerkii aan la joogay ayaa nin igu dareen. Markaan owlaad u dhalane in la isoo furay ayuu owlaadeedina iga qaateen. Waxaan nolosha ku rafaado, haddana ninaa anigu keensaday oo xiriir jacaylna dhex maray ayaa haddana isguursanay. Haddana waa la isoo furay, cunugiina waa laiga qaatay. Macalin, haddaan ku ogolaado amaa noloshayda haddana adigu ku dheeshaa, qofka saddexaad ku dheelo? Maya, anigu waxaan ahay macalin, anigu waxaan ahay qof weyn. Waxaan arkay gabar karti leh, gabar adag inaad tahay oo gelina shaqaysanayso, gelina wax baranayso. Maskaxdaada iyo akhlaaqdaada markaan arkay, waxaan jeclaystay inaan maaragtay ku guursado. Anigu waxaan leeyahay reer labaad kaa dhig ayaan jeclaystay. Waxaan ku fikiray, waa macalin, kuguma dheelaayo, balanbayna kuuma sheegaayo. Waan aaminay macalinkii, aan isguursanay, sidaan u wada noolayn. Haddana Ilaahay wuxuu i siiyey ubadkii saddexaad. Aad baan ugu farxay. Gurigayga si qurux badan oo sharaf leh aan ku haysto oo aan isdhahayo waa cunugii ugu horeeyey ee aad korin doonto, daryeel aabba iyo daryeel hooyo oo wadajira heli doono. Aad baan u faraxsanaa. Habeen habeenaha ka mid ah oo inu u yimid wuxuu dhahay, walaalay, adigu shalay waan kuugu soo qaldamay. Aniga bes waay, sacadan laga bilaabo inaan intaan sii wada noolaano ma rabo. Laba aday kaa go'da, cunugtan inaan ma aragtay adigu ku siiyo oo aan kugu biilino, faraha kaaga qaado, ama inaan cunugayga isiiso oo aniga aan reerkayga kale u geysto. Waan fikiray, waxaan dhahay, war kuwii horu kaaga roon yahayba, hadduuba ku dhahayo cunug baad silac umar haddaad doonto adigu korso. Waan soo baxay anigoo runtii murugaysan oo meel aan aadayan aan aqoon, waayo ciddii haddaan u tago waxay leeyihiin cunugaan iska geey. Ilaahay wuxuu ii sahlay islaan maamo ah oo Ilaahay qiimeeyey, Ilaahay barakeeyey. Waxay dhahday, hooyo, aniga ila nolow. Marka waxay haysataa islaanta laba wiil. Waxay tiri, anigaa gabar ii noqonaysaa, gurigaan soo deg, gabadhaydaan noqonaysaa. Aad baan u far. Maamadii ay caawisay. Cunugeygii wuxuu gaaray 2 sano. Waxaan isku dayay haddana inaan macalinka xiriiriyo oo cunugii sawirkiisa u diro oo cunugii aan tuso, aabbaha waa kanaa dhaho. Waan wacay, waxaan ku dhahay, waa ku baryaa, maanta waxba kaama rabo, laakiin cunugaagii dareen aabba keliya u muuji. Waxuu dhahay, mid makuu sheega, ama cunuga isii ama gebigiiba iga dhaaf, sabir iyo wax nololaha ila wadaagin. Anigoo murugaysan a Ilaahay maskaxdeeda waxaan soo geliyey, waay adigu hooyadaa u raadin la'dahay, maxay tahay? Waxaan u tagay reerkii, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa hooyaday meeshay ku nooshahay inaa ii sheegtaan. Waxay dhaheen, hooyadaa baadiye ku nooshahay. Ugu dambeyn waxaa helay hooyaday lambarkeeda. Hooyaday aan la xiriiray, noloshii aan ugu sheegay. Waxaan ku dhahay, hooyo la'aan dunida hooyo ma soconayso. Waxay dhahday, hooyo, aniga baadiyaan joogaa, meeshaasaan reer ku leeyahay. Anigii iyo cunugii waan baxnay, hooyaday aan lasoo kulmay, farxaddii hooyadaan lasoo qaatay. Kadib hooyadii ayaan cunugii ugu soo tagay, anigu waan soo baxay. Maanta waxaan jooga Gaalkacyo, waxbaan bartaa, waan shaqaystaa. Waxaa iga jahwareereen noloshii guurka. Waxaan maanta i aamini waayey qof walba ee dunida ku nool, waayo qofka aad aaminto uu ku khiyaanayaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, wali khaasatan gabdhaha u sheego, intii aad awoodaan, intii aad kartaan, ragga iska ilaaliya. Ragga waa kuwa khiyaano badan. Marka hore si wanaagsanay kugula hadlayaan, markaad guriga u gasho way ku cadaabayaan, ilmihii aad dhashana way kaa qaadanayaan, adiguna banaan cidlay kugu soo tuurayaan. Qof walba oo dunida ku nool waxaan leeyahay, qof bidaadan ha xumaynin. Anigu maantay hooyaday waan haystaa, Ilaahay ubadkoo isii waa haystaa. Waxaan isku dayay xataa ubadkii labaad inaan soo xado. Waan soo xaday, laakiin waa laiga daba yimid, waa laiga qaatay. Marka waxaan leeyahay, way xanuun badan tahay ubad aad dhashay in lagaa qaato, adigana lagu soo bariyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isku naxariista. Ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, isku naxariista. Waxaan arkaa mar walba qiso xanuun badan, qisaba qisay ka xanuun badan tahay, laakiin waxaan leeyahay, qisooyinkan waxaan lagu soo gudbinaya waxay tahay inaad kuwaana qaadataan, inaad qof inaad xumaysaan aad ka fogaataan. Waxaan ku dhaha, walaal, aad u mahadsan tahay. Way xanuun badan tahay in saddex owlaad aad dhashay, mid walba marka aad dhasho aad u rafaado, lagaa qaato, in hooyo la'aan iyo aabba la'aan ah soo korto. Horta muhiimaddu waxay tahay, ilmaha hooyo iyo aabba la'aanta kor way dhib badan tahay. Cunuga markuu hooyo iyo aabba yaabo badan oo culaysa ayaa ka dega. Waxaan leeyahay, hooyo walba iyo aabbo walba waxaad ku fikirtaan ninkan aad ka tegaysid een cunuga aa wadatid inuu aabbo u yahay, adiguna hooyadan aa xumaynaysid ubadka ee wada inay aabbo u tahay. Idinka ha is ixtiraaminina, waxaa ixtiraamtaan ubadka. Walaa waan dareemi karaa markii hooyo ilmaha laga qaato, markii aabbo ilmihiisa u waayo, xanuunkaana waa fahmi karaa. Laakiin waxaan leeyahay, Soomaaliyay, ubadkan mar walba ha la ilaaliyo. Inaad aabba dhahdo iyo inay hooyo dhahdo shay weyn oo qiimo badan ayuu ugu fadhiyaa. Aadaa u mahadsantihiin. Gabadhan walaasheen ah waxaan ku leeyahay, walaal, anigu waan kuusoo duceynaa in Ilaahay culayskii shalay kusoo maray dib Ilaahay kugu soo celinin, wanaag iyo farxadna noloshaada u dambayso. Dhammaan asxaabta channelka ku xiran, in Ilaahay mid kheyr qabo barakaysan siiyo. Labada ilmo ka maqana Ilaahay si sahlan ah inuu ilmaheeda ugu sahlo, kan hadda hooyadeed u haysana inuu Ilaahay la koriyo aan Ilaahay ugu baryaynaa. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey ee aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helno asxaab qurux badan sida adigoo kale. Walaalaha qiimaha badan ee nagu xiran, waa mahadsantihiin. Walaasheen aan usoo wada duceynna anagoo wada jira. Muuqaalka aan share garayno, like-gu waa muhiim. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.